Maanta waxaannu ka hadli doonaa mid ka mida macallimiinta ay haysato lacnada koobabka. Laga yaaba inaad layaab u aragtid markaan kuu sheego magaca, balse haddana waxaan kuu sheegi doonaa qiso yaab leh oo ku saabsan magacaasi ama macallinka oo ka mida kuwa loogu jecel yahay dunida kubadda cagta. Jose Mourinho waa mid ka mida macallimiinta ugu caansan Yurub. Waa macallin la soo guulaystay naadiyo waaweyn iyo tababaraha haatan kooxda kubadda cagta Roma. Waa macallinkii hore ee kooxaha Real Madrid, Chelsea, Inter Milano, Porto iyo Manchester United iyo kuwo kale. Waana macallin weligii aan ku guulaysan koobka Suberkoobaha Yurub. Maxay tahay qisada ku saabsan Jose Mourinho iyo lacnada koobkan? Mourinho ayaa koobab waaweyn oo uu ka mid yahay koobka UEFA Champions League laba jeer iyo laba jeer oo koobka Yurub Liiga kula guulaystay kooxihii uu soo maamulay. Waxa uu sidoo kale noqday macallinkii ugu horreeyey ee ku guulaysta koobka European Conference League oo ah koob dhowaan lasoo saaray markii uu qabtay kooxda kubadda cagta Roomana u keenay, waana koobkii ugu horreeyey ee naadigan taariikhdeeda ee ku guulaysanayso. Lacnada koobka Suberka kama bilaaban halkan, balse waxay lahayd waayihiisu safar dheer oo wehelay la ahayd. Jose Mourinho oo caawiye iyo turjubaanba u ahaa Louis van Gaal wakhtigiisii uu joogay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxuu la qaaday Blaugrana sanadkii 1998-dii markii 3 gool iyo gool ay ku garaaceen kooxda kubadda cagta ee Dortmund, laakiin markaasi ma uusan ahayn macallin kubadda cagta. Laakiin markii macallin uu noqday waxay go'aansatay inay ku madax adeegto abaalmarinta muddo 20 sana laga soo bilaabo sanadkii 2003-dii ilaa haatan la joogo 2023-ka. Markii ugu horreysay ee koobka Super Yurubka uu ciyaaro waxay ahayd 29-kii bishii Agosto sanadkii 2003-dii markii kooxda Porto u soo qaaday koobka UEFA Cup, markaasoo ay ka hortageen kooxda Milan oo ahayd xaamilo laqabkii koobka UEFA Champions League. Laakiin haddana Zareeri maalintaasi waxa uu go'aamiyey kulanka Andre Shevchenko si natiijada ciyaarta maslaxadeeda ee u noqoto. Guuldarradaasi waxay ahayd Mourinho mid xanuunjisay, laakiin haddana waxa uu muujiyey in lugihiisa uu kusii taagnaan karayo islamarkaana kooxdiisa uu geyn karayo meel dheer. Sanadkii xigay waxay galeen tijaabada iyo ismidaaminta koobka UEFA Champions League, iyagoo go'aamiyey inay garaacaan dhammaan kooxii Yurub islamarkaana sare u qaadeen sanadkii 2004-tii. Wakhtigaasi waxaa la xasuustaa inuu ka qaaday safka kooxda kubadda cagta ee Monaco. Warbaahinta duniduna waxay si weyn ula yaabtay wacdaradan ay sameynayeen naadiyada Yurub, gaar ahaan labada naadi. Waxay ahayd inuu sii joogo kooxda sanadkii 2004-tii si uu ciyaaro koobka Suberka oo kooxdiisa ay ka hortegaysay Valencia, laakiin guulihiisii uu la gaaray kooxda reer Burtuqaal waxay keeneen inay waddada u xaaraan imaatinka magaalada London, halkaas inuu kaga dhawaaqo waayo cusub uu yidhaahdo aniga waxaan ahay special one. Kooxdiisa waxay la ciyaartay kooxda Valencia, laakiin nasiib darro tababarihii kooxdaasi Victor Fernandes kuma uusan awoodin inuu u keeno kooxda koobkaasi Suberka. 2 gool iyo gool ayaana lagu garaacay. Markii uu ku guulaystay koobka UEFA Champions League isagoo ku sugan garoonka San Siro ee naadiga Inter Milano, waxa uu go'aansaday inuu isaga tago kooxdaasi islamarkaana uusan sugin koobka Suberka. Laakiin Suberka waxay la ciyaareen kooxdaasi uu wado macalin Rafael Benitez naadiga kubadda cagta Atletico Madrid, si nasiib darro guuldarro dhabarka loogu saariyo islamarkaana safarkiisii lacnada Mourinho iyo weliba kooxihii uu soo tababaray ee koobabka u qaaday koob la-aan ay usii ahaadaan. Mourinho ayaa koobkiisii Super ka ciyaaray mar kale sanadkii 2013-kii markii Chelsea ay ka hortagtay kooxda kubadda cagta ee Bavaria. Waxaa la xasuustaa in waayihiisii labaad ee kooxda ka dhisan London ay u ahayd. Ciyaartu waxay ka dhacday garoonka Eden Arena markaasoo kooxda kubadda cagta Bayer ay ku wajaheen, laakiin nasiib darro maalintaasi naadiga kubadda cagta ee Chelsea guuldarro ayaa dhabarka loo saaray islamarkaana goolkulaadyo ayaa laga adkaaday. Mar kale Mourinho waxa uu isku dayay inuu sii wado safarkiisa sanadkii 2017 bishii Agosto 8-deeda garoonka Filipka labaad ee magaalada Skopje ee Macedoniyada Waqooyi ayuu kula ciyaaray kooxda kubadda cagta Real Madrid isagoo hogaaminaya Manchester United oo usoo qaaday koobka Yurub Liiga. Real Madrid ayaa kusoo guulaysatay koobka UEFA Champions League iyagoo soo garaacay naadiga kubadda cagta Liverpool. Sidoo kale waxay hore usii mareen naadi kale oo Ingiriisa islamarkaana 2 gool iyo gool oo Casemiro iyo Isco ay ka kala heleen ayay ku adkaadeen, halka United iyadoo goolka keliya ay ka heshay Romelu Lukaku. Mourinho ayaa hadda doonaya inuu ku guulaysto koobka Suberka kooxdiisa marka uu qaado koobka Yurub Liiga sanadkan. Daawade ma is leedahay lacnadan way soo afmeermi doontaa islamarkaana xal buu u heli doonaa abaalmarintan iyo koobkan weligii uusan ku guulaysan macalin Jose Mourinho? Markana waxaan aadi doonaa qeybtii falanqaynta, islamarkaana umuuro badan baan ku falanqayn doonaa oo hal iyo labaan ka dhihi doonaa.
Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Arsenal iyo Liverpool oo mid mid aan ka hadli doono, mid kastaba qeyb baan kaga warami doonaa. Waxaan ku hormari doonaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Liverpool shalaytole waxay awooday in garoonka markaa iyadu Anfield ay ku garaacdo ama garoonkeeda ay kaga adkaato, macnaha guuldarra bay kaga dhignayd ciyaarta marka laego Arsenal barbarahaasi, sababtoo ah tartanka horyaalka buu dhaawacaya. Laakiin nadiga kubadda cagta ee Liverpool barbara bay heshay. Kloppna waa la yaabay, waa dareemeyseen isagu siduu isu arkayay inay ku guuleysanayaan, isla markaana uu arkayo in dhinacooda maslaxadda ay noqonayso, laakiin ma dhicin markaasi. Yacni markaad fiirisay garoonka Anfield xilciyaareedkan, Man City waad arkeysa waa lagaga soo adkaaday, waxaa lagu soo garaacay Manchester United, waxaa suuq loo soo geystay Newcastle oo kamid a kuwa ugu adag ayaa markaa lasoo istaajiyey. Sidoo kale waxaad arkeysaa hadda Arsenal in la kufinayo. Bal ogsoonow sanadihii sanadkii 2018-kii, 19-kii, 20-kii meelahaas waan filaya inay ahayd, waxaa jirtay waqti kooxda kubadda cagta Arsenal iyadu ay hor istaagtay kooxda kubadda cagta Liverpool kulan babare ama guuldaro mid buu ahaa. Kulankaas wuxuu keenay kulamo ilaa iyo 7 ah oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay gashay barbaro oo seejiye aakhirkii waad ogeedeen dhibic baa looga qaaday horyaalka. 7 kulan bay xilciyaareedka barbaro galeen, waa halkii iga qaaday. Marka nadiga kubadda cagta ee City waxay ka baqaysaa marka wixii hore ay usoo samaysay markan in lagu sameeyo. Shalayta hore waxaad aragtay bandhig cajiiba kooxda ay sameynayso. Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool xitaa shalay hadday badin lahayd, warka hadda aan ku hadlay un baan ku hadli lahaa. Liverpool way dhiban tahay. Liverpool ma caafimaadsana ama maaha mid caafimaad qabta sidii hore camal. Liverpool markaad fiirisay difaacooda ma awoodin inuu lugaha ku taagnaado. Xidiga keliya laga qaadan karayo difaacoodu marka ay kooxda difaacanayso waa xidiga Robertson. Laa Arnold walaa Van Dijk walaa Konate, inkastoo shalay uu dadaalay, laakiin haddana maha Konategii hore aan garanayn. Sidoo kale waxay u baahan tahay saddex xidigoo difaaca dambeed midig iyo laba center back ugu yaraan marka la eego. Qadka dhexe markaad fiirisid waa zero. Fabinho ma aha kii hore, laa build up buu ku sameyneyn, walaa kubad markaasi ku joojinayn, walaa kubada dhaadheer baadan ka helayn, walaa kubadu markaasi la socon karo meel dheer ku goorsiin karin. Zero ama gaarsiin karin, waa zero markaasi waxaad arkaysaan. Dabcan wuxuu ka mid ahaa kuwa ugu fiican waqti sanadihii lasoo dhaafay, laakiin waqti xaadirkan baan ka hadlayna anagu sanadkii hore wax kuma qiimeynayna, waxaan ku qiimeynaynaa maanta la taagan yahay xilciyaareedkan. Marka wuxuu ka mid yahay kuwa ugu liita xidigaha qadka dhexe ka ciyaara. Bal fiiri Partey wuxuu sameynayo, fiiri Casemiro wuxuu sameynayo, Rodri waxa uu isagu sameynayo. Dabcan ma sahlana markaasi. Waxaa la rabay maanta wuxuu ka mid isaga iyo Kante waa la isbarbardhigi jiray waqti, haddana waa dareemaysaa halka uu isagu ku sugan yahay Fabinho. Dabcan nadiga kubadda cagta Liverpool waxay u baahan tahay laacib kubad joojiya xajmigiisa cajiiba, dabcan oo la tartansiiya ugu yaraan markaasi ama booskan kula tartami kara. Dabcan qadka dhexe qualitigiisa in sare loo qaado Liverpool waa waxa ugu muhiimsan markaasi. Sidoo kale nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxyaabaha ugu muhiimka waxaa ka mid ah in iyagu looga baahan yahay in wax badan iska bedelaan, in boorka iska jafaan markaasi, in kooxdu ay isku daydo duruufta hadda markaasi ay ku jirto inay ka baxdo. Weerarka mushkilad baa haysta. Salah baan ahayn kii hore, walaa markaasi Nunes baan ahayn kii Benfica joogay, waataa Gakpo iska daa maaha kii xulka Holland ama xitaa kooxdiisa PSV joogay. Intuba waxaad arkeysaa inay sidii hore ahayn. Klopp wuxuu u baahan yahay kacdoon marka ugu yaraan 3 ilaa 4 xidig. Sidoo kale lafsadiisu isaguna haddii uusan awoodin xidigahan inuu dhiirigeliyo islamarkaana dee sidii ay ahaayeen isagu ka dhigo, hayse xasilo markaas, wax intaa ka badan oo markaa la sheegayaanba jirinba markaas. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, Arsenal shalay barbara bay galeen. Barbarihii ay galeen wuxuu kaga dhignaa guuldaro, laba dhibic bay waayeen. Labadaasi dhibic haddii kulanka soo aadanay kooxda kubadda cagta Man City ay la ciyaari doonaan, waxaan ka hadlayaa kulanka Man City ay la ciyaari doonaan, haddiiba ay dhacdo laba kulan baa kasoo horeysa soma, labada kulan ee kasoo horeysa waxay noqonaysaa midaan sahlanayn. Nadiga kubadda cagta waxay u baahan tahay inaysan dhibic lumin, sababtoo ah barbarahan oo kale xaalad nafsiyadeed baad ka qaadaysaa. Xaaladda nafsiyadeed aad ka qaadid adigu saameyn bay kugu yeelanaysaa. Taa wixii ka dambeeyana jawi jahawareer baad gelaysaa, meel xun baana ku dhamaysan kartaa. Sidaas daraaddeed waxa ugu weyn la doonaya waxay tahay in nadiga kubadda cagta ay markaasi Liverpool, cafwan, Arsenal aysan saameyn ku yeelan dhibka Liverpool ka soo gaaray iyo guuldaradii ku dhacday. Sidoo kale Mushkilad baa markaa shalay tole ka dhacday kooxda. Mushkiladda yaa sabab u ahaa? Waxaa sabab u ahaa macalin Arteta. Arteta qaladaadka ugu weyn lagu haysta wuxuu ahaa, maxaa dib ugu noqonaysa adigu? Liverpool 2-0 baad ku leedahay, waad awoodaa 3 iyo 4 inaad ka dhalisid markaas, waayo 30 daqiiq inta Liverpool adiga u ogolaaday kubadda inaad siisid. Liverpool kubad la-aan ma difaacan karto, mustawa ama qaab ciyaareed aada u liita bay ku jirtaa. 30-kii daqiiq ugu horreeyay Liverpool, Arsenal kubadda haysata see ahayd Liverpool? Yani naadi bilaa difaaca, bilaa waxba aan samayn karin. Laakiin adi qaladaadkaadii, misbaaska badan, mispasska badan aad sameynaysay, build up aadan sameyn, 10-ka xidiga kubadda gadaashooda kuu joogay, markaas inaad dooratay kubaddii Simeone iyo Mourinho inay ciyaaraan ayaa keentay in natiijadan markaadaad heshid. La yaab ma noqonaysa marka, waayo adigaa abuurtay, adiga waxa abuuratay baa kuu soo baxay. Uma intaabay ahayd. Markay sidaas tahay kadib, nadiga kubadda cagta Liverpool waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a, ama markaasi Arsenal waxyaabaha ku dhacay waxaa ka mid a in macalinka uu sameynaya bedelo aan loo baahnayn, xitaa bedelo aan la filayn, yani wax oo isagu sameynaya dadka qaar aysan macquul la ahayn. Waxaad arkayseen Odegaard bedelkiisii difaac, xidig difaaca kusoo geliyay. Yani maxay micno leedahay? Macnaha ujeed cad oo laga lahaa ma jirin, taasoo markaa tusinaysa markaasi naadiga inay baqayso, markaas in baqid ay kusoo galeen, laakiin sidii ay filayeen aysan ahayn, ay naadigaba ka jilcan tahay. Laba gool bay dhaliyeen, fikraddii weerarka waa ka tanaasuleen. Qaladka ugu weyn uu gala bay ahayd Arteta markaas, isla markaana waa lagu ciqaabay. Dabcan waanu ka hadalnay, waxaan nidhi kulankan dhinacyo kala duwan marka la fiiriyo, dee saadaalintiisu intaabay noqonaysa. Muuqaalkii xalay aad ka heli kartaanba. Markaasi ma sahlana, kulan aad u dhadhan macaan buu ahaa, lagu raaxaystay, qaladaad badan lahaa, fursado badan, gool badan la iska lumiyey. Marka waan arki doonaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qadiyadda ku saabsan nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba wiilkeeda Federico Valverde. Xidiga markaa bani laacibka Villarreal dhowr war oo isburinaya baa kasoo baxaya. Wararka qaar warbaahin dalka Spain waxay ku leeyihin laacibkaas wuxuu go-aansaday in booliska u gudbiyo dhacdada ama dacwadda uu isaga dhex martay iyo weliba ninkii Valverde ahaa. Weliba dhib markaasi maadaama uu gaarsiiyey Valverde, waa feeray, kaamerooyinkuna waxay qabteen ninkan oo isagu la feerayo. Weliba sababtana waxay qusaysaa isagu canuga markaasi uu yiri canugaas waa adig, waa canug waa ka soo dhacay baa la yidhi. Valverde xaaskiisa baa markaasi canugu ka soo dhacay, ama markaas waa canugu waa dhicisoobay, ama markaasi ma dhalanba ninka. Marka ukuntii markii ka halawday, ninkaabaa weerar ku qaaday. Marka ninkan kelmada xun buu yiri, akhirkiina waa feeray ninkan. Gacan qaadku waa shay, kelmaduu ku yirina waa shay. Markaas marka ciqaab adag buu isagu mutaysan karayaa, arrin aan sahlnayn baa laga yaaba inay la gaarto. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid waxay isku dayeysaa in canugan isagu dacwad uusan gudbin. Wararka qaarna waxay leeyihin dacwadda waa gudbiyey, boolisku ayuuba u gudbiyeyba. Marka sheekadu ma fududa, waxaa laga yaaba wax badan inay isbedelaan markaas, waan arki doonaa. Xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan markaasi ninkan wax badan in laga ogaan doono, islamarkaana sheekadiisu banaanka ay ka iman doonto. Dacwadda haddii u gudbiya, haddii kalena waqti dambe ayaan ogaan doonaa, isla markaana wax badan ayaa la ogaan doonaa, banaanka iman doona markaas. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey. Marka waxay leeyihiin Pena ama markaasi Baena, laacibka kooxda kubadda cagta Villarreal, waxa lagu dhuftay wax sahla ma ahayn, maadaama ninkan tacadi iyo xadgudub loo geystay. Wuxuu u arkayaa markaas in wadada keliya ay ku kala bixi karaan ay tahay qaanuunka iyo sharciga, kadibna maxkamad la isla tiigsanayo, cadaaladana isagu horgeynayo Valverde. Muuqaala bayna haysaa Villarreal. Marka waan arki doonaa haddii la gudbiyo, haddii kale wax badan baan sugi doonaa. Haddaba sheekada ku saabsan adiga kubadda cagta Barcelona, maalaxda waxaan idiin soo gudbiyey in adiga kubadda cagta Barcelona ay gudiri doonto ninka lagu magacaabo wiilka lagu magacaabo Raphinha, Ansu Fati iyo weliba markaa xidig iyo laba kale. Ujeedaduna wax kale ma ahayn, adigu waxay dooneysaa suuqa inay is adkeyso, isla markaana xidiga badan ay soo qaado xidigahan, maadaama wax badan laga sugayn. Midda koowaad, kooxda xaalad dhaqaale oo aan fiicnayn bay ku jirtaa. Weerarka xilciyaareedka dambe 20 milyan bay ku doonan doontaa ninkii Carrasco ahaa, waana ku soo qaadan karaa. Markaasi waxay rabaan markaasi Vitor Roque oo 50 milyan hadda la tilmaamay bay rabaan 30 milyan iyagu in laga siiyo, Aubameyang bilaash ay ku keenaan. Halkaas markay joogaan 50 milyan baa ka baxday. Waxay rabaan 50 milyan inay ku diraan ninkii ahaa Ferran Torres, Waxay rabaan markaas 80 ilaa 70 milyan, 65 milyan inay ku diraan Raphinha, 80 ilaa 70 milyan inay ku diraan ninkii ahaa Ansu Fati. Sidaas daraaddeed xoogaa dakhli fiican, xidigana mushaaraad ay jaraan, Messina booskiisa loo helo, xidigaha weerarkana xilaareedka dambe kuwan ay noqdaan. Marka Vitor Roque waa laacib daayar oo ka ciyaara horyaalka Brazil, waad ogtiin nadiga Paranaense buu isagu ka tirsan yahay. Mustawihiisu ma xuma, aad baa loo ammaanayaa. Suareska cusub baa la yihahdaa, number 9 balaaye ayaa lagu tilmaamaya. Marka Aubameyangna bilaash ugu imanaya ninkana, markaas almost waa iska bilaash oo kale, 20 milyan markaad ku helaysid laacib Carrasco oo kale ah, lagu daray Cabdisamed Ezzalzouli oo isaguna la tilmaamay in la soo celinayo, kooxda ay dooneyso inay ku soo celiso garoonkeeda si kooxda uga caawiyo xilaareedka soo aadan haddii dhibaato kooxda markaas ay gasho, gaar ahaan garabka markaas.